Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, shanta sheeg hana baqin, boqorkii ummadaha Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle aad u soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Midi waa ciyaartii xalay toole aynu rifariga ka ahayn ee aynu noqonnay dadka ugu daawashada badan. Midna waa Xasan Boobaaye iyo saaxiibadiis. Midna waa cuqubadii ka dhalatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad gacmaha ku haysataan. 4 sano ka horaan idiin sheegay waxa ay noqonayso tan tiya haysaan maanta inay cuqubo dhacaysana waan idiin sheegay dee. Sababtoo ah bini aadamku markay sidiisaba ka hor yimaadaan xaqa, xaqa markay ka hor yimaadaan ee xaqa diidaan, tanaa ku dhacdaa. Reer Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan Hawiye, waxaad ka hor timaadeen xaqa, xaqa ayaad ka hor timaadeen. Xaqii ninkaan haayeyba waxaad ka dhigteen kadaabiin. Intaad noqoteen baad kadaab ka sheegteen, been Ilaahay hortiis baad ku caasideen oo aad been ka sheegteen oo wax uusan samaynin oo uusan geysanin baad ku nabteen. Markaasaad xilka kula wareegteen oo aad Xasan xilka ku wareejiseen. Okay, waxaan jaaj garaynaynaa marka nimanka beenta intaa la eg sheegay ee Xasan Munaafiq ka mid ahaa, ee Sheekh Shariif ka mid ahaa, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa, ee Rooblabahana ka mid ahaa, ee Khayre Madax Sabuul ka mid ahaa, ee dhammaantood aad wada taqaanaan, ee Dani ka mid ahaa, Mulaaxo, ee uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Dhuxulayste Axmed Madoobe. Dembiga maanta uu Xasan gelayo ama uu ku foogan yahay nimankaasaa sababay. Dembi ma laha Xasan. Xasan shaqadiisuu qabsanayaa, laakiin dembiga yaa koosgareeyey waay, yaa sameeyey, yaa galay dembiga? Dembiga waxaa galay nimankii Xasan kursiga saaray ayaa dembiga galay. Runtaan idiin sheegaya, war share gareeya, shaashada garaaca. Baryahan live-afka waa lagu dhegan yahay, waana lagu dhegan yahay. Shaashada garaaca, share gareeya, kor u qaada. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay dembiga waxaa galay kuwii xilka u dhiibay Xasan ee maanta Xamar ka dhex barooraya, ee maanta Puntland ka dhex barooranaya, ee maanta ka dhex marooranaya meesha la yidhahda Kismaayo ayaa dembiga galay. Ha ahaatee, ciqaabtii ku dhacaysaa markaa. Ciqaabtii iyo dembigii ay Ilaahay ka galeen iyo ka hor imaashihii xaqa ay ka hor yimaadeen, ciqaabtu yay maanta haysataa? Ciqaabtu maanta waxay ku dhacaysaa shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ciqaabtii Ilaahay ku dhacaysaa. Waxaan waa imtixaan, dadkaa lagu imtixaanaya. Aaway marka conscience-kii dadkii conscience-ka lahaa, dadnimada lahaa meeye? Ninkan maa ummadda laga qabto? Waaba loo jeedaaye Xasan, waaba loo jeedaaye dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ku hayee, maa laga qabto ummadda? Maanta marka iyay cuquubadii ku socotaa, dembigii nimankaasi ay galeen ee ay Ilaahay ka galeen ee ay bulshada yidhaahdeen waana qarxihaa, qaraxaa nagu socdo maanta, qax iyo saan ma taallaa Xamar saana taa tan inaad dhimataa dhaantaa. Shalay iyagaa ku qarxinayay, shalay iyagaa ku gubaayey, shalay iyagaa ku dhibaataynayay, laakiin miskiinkaanay ku nabeen nabyo cad. Nabyadii Ilaahay maanta muxuu idin tusayaa, Soomaaliya? Maxaad aragtaan maanta? Wixii shalay dhacay inay dembi ahaayeen, wixii shalay dhacay inay khalad ahaayeen, wixii ninkaa lagu haystay inay been ahaayeen oo Ilaahay hortiis lagu beeniyey, lagu kibray, kibir iyo tasarruf la sameeyey bay ahayd. Maanta nin quraata oo ninkaas shalay u gacan qaaday oo fayow ma jiraa? Isagii maanta Muqdisho dhex degan yahay, guri kiraahu ku jiraa. Idinka guryihiinnina.
inta la dumiyo saan loo dumiyey ayaad sarahaas lagu dhistay, markaasaa dibadaha looga dhistay. Kan waa Mukhtaar Robow, kaas waa ninka la yidhaahdo, ii sheega, kii xildhibaanka ahaa ee Mursade halla Jacfar, kaasina waa Fiqi. Guryaha ay dibadda ka dhisteen, guryaha laydinka duminaayo aa dibadda lagu dhisanaya. Waa hantidiinnii, waa guryihiinnii, hantidiinnii laydinka boobay oo laydinka xoogay baa gurya dibadda lagu dhisanaya. Maxay khawaariijtiisu kiin dhaantaa marka? Khawaariijtii shalay idin qarxinaysay ee idin dhibaataynaysay ee halaagga idinku waday, kuwii ayuunbaa kuraasta idinkugu fadhiya saaka. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka Soomaaliga hadda ay daawanaya ama ay daawan doonow, haddaad xaqa ka hadlayso maanta xaqii ma aragtaa? Ma soo daahiray? 4 sano dabadood xaqii ma soo daahiray? Xasan waa yahay. Aaway culummadii? Aaway waxgaradkii? Aaway aqoon-yahankii? Aaway bulshadii Muqdisho 6da milyan ahayd? Meeye? Sababta isaga qaban laadihiin maxay tahay? Sababta aad Xasan isaga qaban laadihiin maanta, waad wada qaylinaysaan, waad wada cabaadaysaane, sababtu maxay tahay? Sababtaan kuu sheegayaa marka, sababta ayaan kuu sheegayaa. 6 million people oo Muqdisho jooga waxay raalli ka yihiin qabyaalad oo Ilaahay agtiisa kufri ka ah, dhiiggoodu inuu daato oo Ilaahay agtiisa kufri ka ah, jahli oo Ilaahay agtiisa kufri ka ah bay ku sugnaadeen dadka magaalada Muqdisho jooga. Ma idin dhahay hadda ka hor, wallaahi baan laga dambaynayn oo bilaahi oo tallaahi baan laga dambaynayn ninkaan, ma idin? Maanta miyaad ka dambayseen? Maanta xaggee maraysaan? Maanta maxaa haysaan? Maanta maxaad haysataan? Hantidiinnii oo la boobayo, guryihiinnii oo la boobayo, dadkiinnii oo dhammaanaya, gaajo, rafaad, silac baad haysaan. Maxaa haysaan maanta? Shalay been ma ahayd ninkan waxaa ka sheegayseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoninaydaan istaakfurula dhihin ninkan waxaad kula dhaqanteen, miskiinkan mu'minka waxa aad kula dhaqanteen reer Muqdisho, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah hadda ciqaabtaan midda yariistaa waaye. Ilaahay weli waa idin fiirinayaa bal inaad ka noqotaan wixii aad samayseen. Imtixaan yariis waaye, laakiin waxaad sugaysaan imtixaanka weyn. Wallaahi imtixaankan mid ka weyn caawa iga qora. Wax badanaa laga maqlay oo dhagaha layska xiray, xaqa waa ka dhuumataan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah ciqaab weyna soo socda. Ciqaabka soo socdaana waa shakhsi walba oo dembi ka galay ninkan. Meeday maanta Soomaaliya? Soomaaliya meeday? Qabyaaladii indhahaadii ka riday, maxaan dhahaa? Munaafiqiin Ilaahay ka furatay. Soomaalidu inay munaafiq tahaan kuu soo wadaa oo rabaa inaan kuu sheego. Anaa hadda idin caddeeha inay munaafiqiin yihiin. Sheer gareeya, hataan idin caddeeha Soomaalidu inay munaafiqiin tahay ayaan idin caddaynayaa caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalidu inay munaafiqiin yihiin ayaan caawa idin caddaynaya. Hala sheer gareeyo, shaashadda hala garaaco, meel dheer ii gaarsiiya caawa. Shaashadda garaaca caawa, shaashadda hala garaaco. Xalay maxay ahayd? Ninkaas dadkiisu ay u qaybsan yihiin boqolaalka calan baa qabiil walba wuxuu yidhi waan soo dhowaynaya, hambalyaan u diraya, waan hambalyaynaya. Maxaa hambalyaynaysaa? Maxaad ku hambalyaynaysaa? Ii sheeg, maxay tahay emotionka xalay idi qaaday? Maxay tahay? Waa referee, shakhsi referee oo garoonka lagu ciyaarayay rag baa dhistay, rag baa leh. Ciyaaryahanada ciyaarayay dad baa iska leh, dalaal baa iska leh. Hal qof oo bileyara oo dunida ka dheela ma haystaa?
Referee baa aad u dabaaldegaysay 38 sannadood. Guusha ugu weynaan gaarnay, referee aan noqonnay, dunidaan referee ka noqonnay, international referee aan noqonnay, soo maha? 38 sano guusha ugu weynaan gaarnay waa tan aan gaarni referee ba aan noqonnay. Fiiri, imise calan baa kor saaran ninkaasi? Calankaas Soomaaliyuu sitay. Innagu imise calan baynu leenahay? Waxaana soo qabiilla calamadood maaha, soo qabiilla calamadood maaha. Haddii kugu jiro emotionalka intaa la eg iyo daljacaylka intaa la eg iyo soomaalinimada intaa la eg, maxay yihiin waxaan aad u wadataa? Kaa kore maxaad u soo qaadan weyse? Maxaad waxaan u sidataan? Sababta ii sheeg. Munaafiq baa tahay. Shaksi iyo laba shaksi iyo afar shaksi iyo 10 iyo 20 qof, 100 qof, 1000 qof oo munaafiqiina waa la arki jiray, laakiin 20 milyan oo dada, dal dhan oo wada munaafiqiina, kulligood munaafiqa, sheekh iyo shariif, carruur iyo ciroole, kulligood kulligood wada munaafiqiina oo Ilaahay ka furatay, oo qabyaalad u kala fadhida, oo qabyaalad isku dilaysa, oo dalkoodii iyo dadkoodii ka yaacaysa, oo qaxootiya, oo kii kursi qabtaana inta hartay uu barakicinayo. Xalay maskaxda ay wareertay. Waxaan hanfalya u dirayaa refereega Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka dir, halkaa ka dir, ka qayli, nabadoonno, suldaano, ogaasiyo, bak bak bak, madax qararadada. Saana waan u kala naallaa, saana u kala fadhinaa. Emotional soo maha? Munaafiqnimo soo maha? Aaway dadnimadaadii? Aaway raganimadaadii? Aaway dowladnimadaadii? Dowladnimada aad ku qaylinayso, dowladda dunida ugu hooseysa ee ugu xun adigoo ah ayaa ninkaani kaa soo baxay. Ayaan darada ninkan haysata mataqaanaa ee ugu weyn aan hadda ku tusinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ayaan darada ugu weyn ee ninkan xalay qabsatay aan hadda idin tusinaya. Hala share gareeyo shaashada, garaaca. War meeshaan aniga ciyaar iguma imaanaysid, emotional iguma imaanaysid aniga. Waryaha, wax emotional yidhahda ha ila imaanin, ha ila imaanin. Ah, walaxaa qarqaraysiin soo maaha? Waxaad qarqarinaysiin waa sheegaynaa. Ah, annagaa sheegaynaa. Fiiri munaafiqnimada intaa la eg, fiiri yaa ka munaafiqsan kuwaan. Marka munaafiqnimadan fiiri adiga. Hadduu international yahay oo uu Soomaali yahay oo xalay oo dhan loo bar oranayay oo xalay oo dhan loo dabaaldegayay oo aanu guulaan gaarnay ay tahay, fiiri calanka, calanka daba socda, calankii Soomaaliya, calan firiqaa baa daba socda oo lagu dhinac raray. Tuweyn baa weliba isaga la dhigay, isaga si loo qariyo, calan yariisa oo kii Soomaaliya ah iyo calan weyn oo kii Puntland ah aa lagu qabsaday. Fiiri adiga munaafiqnimadan, fiiri. This is munaafiqnimo kale waa munaafiqnimo aan weligii arkay xitaa maaha tan. Tanaa ka sii daran baa. Dadka xalay qaylinaya, barooranaya, guul baanu gaadhnay, gool gool gool, ma guul baanu waxaanu ku gaadhnay referee. Nin referee noqday baa guusheena noqotay. Shame on you, shame on you. Waryax, maxaa la qaylinaysaa? Maxaad haysaa? Maxaad joogtaa? This is a referee. Maxay tahay aqoonta uu qof kale leeyahay? Qof kale aqoontu leeyahay maxay tahay? Ii sheega. Ma dayax gacmeed baan samaysanay? Ma markab baan samaysanay? At least doon maan samaysanay? Xabad malaaya maamada ka soo qabsanay? Badlaal maan la soo baxnay? May, waa referee aa taaganahay. Dowlad maan yeelanay xoog leh? May. Dowlad la ilaaliyo, dal la ilaaliyo oo dowladdaas la ilaaliyaan haysanaa, oo tuug uu madaxweyne ka yahay, guryaha dumaaya, dadka baaraaya. 6 million people oo magaalada Muqdisho ku nool waxay taagan yihiin yaa laytanii, yaa laytanii kuntum turaabay taagan yihiin.
6 million people baa qaylinaya. Markaasaad referee baad u qaylinaysaa, referee, referee, referee baa noqonay, referee. How many millions referees in this earth? Cid sheeg sheegaysa miyaad aragta? Cid ka hadlaysa miyaad aragta? Cidda refereegaasi waa reer hebel miyaad aragta? Milaayiintii dunida ku noolayd ee xalay toole ciyaarta daawanaysay, innagu ciyaartaba maynaan daawaninba, refereegaan daawanaynay. Soo ma hadee refereegaan daawanaynay. We made history, nice history. Referee baan noqonay. Alla ceeb weyna. Waayahay, waxaan u soo qaataan idiin sheegaya. Nin baa maanta su'aal weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, ciyaartoy internationala oo dunida ka ciyaarta maa leedihiin? Mayaan dhahay. Wuxuu weydiiyey, why all Somalian they were celebrating last night? Markaasaan waxaan ku idhi, waxaanu celebrate garaynaynay refereegayga. Wuxuu igu yidhi, ma refereegii idinkugu horreeyey dunida ood yeelataanba? Markaasaan ku idhi, haa, he is the first international referee we got it. Macnaha ciyaarta waxaad u support garaynayseen kulaha in refereegu uu Soomaali yahay ood ciyaarta u daawanayseen, ood u qaylinayseen. Haa, jaqs buu yidhahay, jaqs. Wallaahi billahi wax kale ma dhihin, walla inuusan wax kale dhihin. Jaqs buu yidhahay. Maxaa ka wadaan dhahay mugta? War annaga meeqa kun oo referee baan leenahay buu dhahay, meeqa kun oo garoon aan leenahay kulaha, meeqa ciyaartooy aan leenahay, tiimam dhisan oo waaweyn aan leenahay kulaha. Did you ever see we are excited, what they call it, for one referee? Ninkaa nin Afrikaana waay, nin Afrikaana waay. Annaga Afrikaanka maxaan u naqaanaa haddaan Soomaalinahay? Waa ka faannaaba adoomo andhala. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haba ahaatee aan celebrate garayne. Saan maxay tahay? Calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya meesha maxaa wada geeyey? Soo munaafiqnimo maaha saan? Soo munaafiqnimo maaha? Marka munaafiqnimadaa fiiriya idinka. Dad kala dhintay oo kala bogsaday oo balaaya ku kala dhex dhacday oo qabyaalad ku dhex dhacday oo fayris ku dhacay oo hoogay oo ba'ay oo kitaabka Ilaahay gees maray, xalaa emotionala bannaanka la imaanaysiin, celebrate garaynaysiin, hal nina fiirsaysiin. Labadii kooxood ee meesha ka ciyaaraysa mabada fiirsanaynba, halka referee fiirsaysiin. La ognayo bale. Waxaase iiga sii daran ka calankaa calanka ag dhigtay, calanka Soomaaliya waaba la iska ilaabay de. Calan kale ilaa daba ordayaanba. Waa calankii Puntland, calanka meesha la saartay oo lagu qorayo. Kii Soomaaliya oo yaariisa oo meel kaaga soo muuqdana waa kaa. Marka nima yahow, dadka Soomaaliyeedow, dad munaafiqiina oo dunidan jooga ayaa tihiin. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan kala hadla. Ummadda Soomaaliyeed waa munaafiqiin. Munaafiq haddaad maqasho meel kale ha ka raadin. Munaafiq hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba waa Soomaali. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan kala hadla. Wallaahi xaqiiqadan kala hadla, oo bilaahi oo tallaahi xaqiiqadan kala hadla. Ama culimo ha ahaadaan, ama indheergarad ha ahaadaan, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama shacab ha ahaado, kulligeen waxaynu nahay munaafiqiin. Haddaynaan munaafiqiin ahaynin, kan Xasana maynaan dooraneen, madaxweyne kama dhiganeen, Ilaahay kama barineen, kanna iskamaynaan ridneen oo iskamaynaan tuurneen, dhegahana kama furaysaneen. Oo haddaynaan munaafiqiin ahayn waay. Munaafiqiin Ilaahay ka furatay oo Ilaahay ka fogaatay ayaa tihiin Soomaaliya. Sababtana waa idiin sheegaya.
Maanta maxaa socda? Aawe culimmadii? Aawe indheer garadkii? Aawe aqoon-yahankii? Aawe dhallinyaradii? Aawe boqorradii? Aawe saldanadihii? Odaygan maxaa loo qaban laayahay? Odaygan maa la qabto? Maa gacanta lagu qabto? Dalka keligiis ma lehe, waa la arkayaa waxa socdee, maa la qabto? Lama qaban kara dee, waa qabiili, waa nin qabiila. Xiniyihiisuu sheegtay, xiniyihiisuu ku joogaa, cid ka hadli karta ma leh. Dhiig haddii la galo waa daadaa, haddii la quraacdo waa quraacaa, haddaan la cashayno waa cashayhaa, haddii la dhinto waa ma dhimahaayo. Saasuu usoo taagnaaha, ummaddii saasay u qaylihee. Wax gacanta ka qaban kara, sheekh iyo shariif oo runta u sheegi kara oo dhihi kara, "War Xasanoo, waad qaldan tahay, halkaa jooji, bartaas dhig," ma laha. Kuwii shalay isaga doortay ee munaafiqiinta ahaa ee Ilaahay ka furtay ee kadaabiinta ahaa, iyagii baaba xaar isku lisayaba oo futadooda ban ka socotaa. Yaa qabanaya marka? Yaa Xasan joojin kara? Huu wir maalin walba madaxweynahaan fariin u diraynaa, 4 sano aan maqlay. Yaa madaxweynaha waa idinka dhega weyn, yaa Xasan yaa ka dhega weyn, waa idin maqlaa. Laakiin anigu waxaanba ka baqanayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon rabaa the owner of Muqdisho, ownerka magaalada Muqdisho, ninka Muqdisho iska leh oo noqon rabaa. Soo guriba maalin u qaadanayo, oo dhulba maalin u qaadanayo, oo baloodhba maalin u qaadanayo, magaalada Muqdisho Xasan baa yeelanaya. Dee saasay ku socotaaba. He is going to be the owner of the city. Runtaan idiin sheega, sababtoo ah dee waxan wax macquula maaha. 4 years maxaa socda? Sheekh Shariif maxaa kaga soo hadhay mataqaanaa maanta? Odayga Sheekh Shariif ah maxay kaga soo hartay? Waa dembi guryaha la bililaqaysaa. Adaa keenay Xasan Sheekh Shariifo, inaa hadasho kuumaba banaanaba. Adaa Xasan keenay, adaa ninkan hub u soo gurtay, muslimkaa ee mu'minkaa ee Ilaahay yaqaana ee dhiigga ka fogaada. Adaa Xasanoo doortay. Xasan adaa doortay, Xasan adaa keenay, adiga kuwa hadda qaylinaya keenay. Maxaa u qaylaysiin marka? Ka kicisha meesha, ka soo baxsha jini ninkii keenaa saaree. 4 sano ka hor maxaan idin dhahani? War habartii ooyda iyo odayga xunkaaya ooya iyo wadaadkii stupidkaaya qayliya iyo siyaasiga qayliya iyo xildhibaanka qayliya, halkaasaa waxaan ula soo fadhiisanaa habartaa siilkeed, habartaa u sheeg. Saa idinkaa keenay mugta. 270 xildhibaan baa keenay, 225 xildhibaan baa keentay. Sheekh Shariif baa ku jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah raggii keenay ninkaanow kaalaya bixiya. Maxaa la cabaadaysiin maanta? Maanta ma wax dhaqanaa jira? Qof bini'aadana oo Muqdisho jooga oo dhaqan ma jiraa? Never, wallahi, la wallahi. Alle heesaa dal xoreeye, dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye. Guryahow idinka xoreeyey bes, hantidiinniina waa tan. Mukhtaar Robow ma 4 sano ka hor oo xabsi ka soo baxay. Maanta is the most richest of this earth. Guriga ugu weyn guryaha ayuu wuxuu ku leeyahay dibadda. Aha, ninkii qaraha gedi jiray Jacfar, guriga ugu weyn guryuhu leeyahay, qasri weyn uu Yurub ku leeyahay, waddamadan mid ka mid ah. Kan Fiqi Gaajo, guri weyn oo bangala adduun uu ka dhistay. Guryihiinnii la duminayo waayo waxuu dhisaayo. Hantidiinnii oo inta qaatay oo Yurub iyo Maraykan iyo Afrika oo ku dhisanaya. Haddii ma xukuumaddu dhacdo, maalintaasaa waddanka ugu dambaynaysa. He's gonna enjoy with his money. Idinkana saasaa u barooreysiin, xamara ka dhex qaylaysiin. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Qof walba oo fiideoga soo gaaro, horaha usii share gareeyo, horaha u kaxeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ma loo darsaday? Hooyo baay, ma la eeday? Farmaajo waa Mareexaan, ma la eeday? Horta waa filaya in la eedaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.